Salaadiinta, garaadada, cuqaasha iyo guud ahaanba waxgaradka kala gedisan ee mid ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Borama, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay bayaamiyeen inay taageersan yihiin hadalka ka soo yeedhay salaadiinta waaweyn ee Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo Suldaan Xasan Xaddi Baade, oo iyagu soo dhoweeyey in dowladda Somaliland lagu taageero in doorashada sidii hore lagu galo, kadibna saama qaybsiga iyo awood qaybsiga dalka ee bulshada reer Awdal sida weyn ay ugu dheg taagayaan doorashada kadib la galo. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana, waxay garaadada iyo sulaadiintu yidhaahdeen sida tan.
Halkan waxaan iskugu nimidnay oon shirka jaraa'id u qabannay odayadii halkan gobolka Awdal ka tegey iyo madaxdii gobolka Awdal ee iskugu tegey Hargeysa iyo saddexdii xisbi qaran ee muxuaha Somaliland iyo dowladdii. Halkaa markii la iskugu tegey, waxaan haynaa inay dowladdu soo jeedisay. Rafaad badan baa la maray, doorashada waa la in badan bay raagtay, adduunyaduna dabada inaga wadaa. Oo markaa waxaan taageeraynaa madaxdii Hargeysa gobolka Awdal ka joogtay iyo salaadiintii uu ka mid ahaa Suldaan Xasan Xaddi Baado iyo Suldaan Salaybaan iyo raggii kale raacay.
Waxaan taageersannahay waxaa salaadiinta iyadoo ay soo gooyeen Suldaan Xasan Xaddi Baadi iyo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo dowladda go'aanka ay ku gaadheen iyo labada gole in doorashada la galo iyaan taageersannahay.
Waxa leeyaan doorasho gallo waa la heshiiyey. Wardama dawladdii baan ka hor tagnaa haddana oo la dagaalanaa? Waxa weeyi waan qaadannay waxa odayaasha suldaanada ay soo gooyeen. Yaan leenahay dharaartan foodka aan ka dareero 2 bilood intayna gaadhin halka uu yaallo saamkeennu dee madaxtooyada maaha, baarlamaankana kuma dhex jiro, wuxuu yaallaa meel halkii baan u doonanaynaa.
Wixii ay salaadiintu yidhaahdeen baan raacsannahay. Salaadiintaan raacsannahay waxa weeyaan Suldaan Xaddi Baade, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Go'aanka ay ku hadleeni ku aan la ogayn buu ahaa, oon annagu u dirnay buu ahaa.
Waxaan shirkan jaraa'id maanta u qabannay inaan ku taageerno Suldaan Xasan Xaddi Baade iyo Suldaan Saleebaan Ismaaciil hadalkii ay yidhaaheen ee ahaa in doorashada la galo. Waan ku taageersannahay.
Waxa weeye go'aankaan haynaa ee aan qaadannay waa go'aankii salaadiintayada shirka dowladda madaxtooyada tegey go'aankay ku dhawaaqeen baan taageersannahay. Dadkoogii baan nahay, odayadoodii baan nahay.
Ta kale, maalintii dhaweyd ergegii iyo ergadii laisugu yimiday madaxtooyada dhexdeeda, labada xusbi qaran, saddexda xusbi qaran iyo golayowga iyo dowladda iyo ergadii ay bixisay dowladdu ay tiri doorashada saasaan u soconno. Waxaan taageeraynaa salaadiintayada Suldaan Xasan Xaddi Axmed, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo duqaydii kale la socotay. Codkii ay ka qaateen meesha ayaan anagu taageersan. Haddaan beeshaan nahay, beeshaa Jibriilis haddaan nahay, aad iyo aad baanu taageersannahay. Dalka iyo dibadda waan ka taageersannahay.
Waxaan taageersannahay haddaan nahay caaqil suldaanka iyaga Suldaan Baado.
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.